Oo dhan ruwaayaday ahaayeen lagu xumeynayo dowladda. Mid ka jirin ma jirto, mid ka soconaysana ma jirto. Ummad islaamada guriga inta loogu taga lacag la siiya, la yidhahda calacta orgiga ka weyn in adeer Laascaanood hoosa iskugu noqoto. Hadday laba indhood leediina, afar indhood yeesha. Gurigaba guriga ku xiga waxa ka dhaqdhaqaaqaya ha ogaado. Waa haddaynu qadiyadan rabno oona doonayno inaan wadankeena xafidano. Haddii kalena soo maaha, dee u kala dhuunta dadka hadalka waa usoo dhiga.
Midda kale, anigu arrinta waagaa ogaaday ayaa way saxan tahay. Ani waayada Fiimo lama hadlin, mana aanan isku fiicnayn. Anigu arrinta waxaa ogaaday waaga maxaabiista ka shaqayn jirtay inay Fihiimo socoto, ay rabto inay baxdo. Ma fahanteen? Arrinta Fihiimo keliya maaha, Laascaanood bay ka socotaa xagga Baarsamada. Horaan u ogaa inay Puntland la socdaan macalaa garaadka. Anigu hadalka ma kama sinaysto in Puntland loo socdo, horaan u ogaa. Xaggan Jaamac Siyaadna awalba iyagu ina Gondhab ahaayeen xagga u socdeen waan ogaa. Jaamac Siyaadna iskuma jira, ceebta waa la kala leeyahay. Adeer reer Warsamaa ceebtaa iskale, anagu malihin, nalagumana tirayo, horgalna malihin, mana soconno. Dowladda Waqooyi Bari midbaan ka codsanayaa. Dowladda Waqooyi Bari waa inay sirdoonka adkayso, waa inay xuduudaha adkayso, waa inay cadowga nool ee gudaha ku nool, cadowga hoose, cadowga dibadda iyo cadowga gudaha la dhihi jiraye, cadowga dibadda inuu cadowga guduhu ka xun yahay waa inay ogaato. Waa inay qofka Waqooyi Bari iyo calankaa saddexda kaladle qofkaan aaminsanayn waa in 10 sano loo jaro. Ilaahow Rabbiyow, aabbahay muu noqdo, 10 sano waa in loo jaro calanka saddexda midable. Ninka diida waa in xabsiga lagu guro, waa in hooyadood lagu waso. Firdhiyow, Dhulbahanta uu kala baqaayo ma kala xishoodo. Haddaad aad jilic jileec aad keentid, Dhulbahanta uu kala baqaa ma kala xishoodo.
Waxaa ku dartaa genyoy, gabadhii calanka iska soo dubta Somaliland 4 cisho xirnayd.
Haa.
Ninkii asagoo ciidanka dhexdiisa jooga May 18 soo duubayeyna waxba lama oran. 7 cisho shaqo fadhiisisaa lagu sameeyey. Eegada, asagoo ciidan ah oo tiknikada kor saaran buu May 18 u hambaliyeeyey. Qoraalku soo duldhigana waad ogeed. 7 cishaa shaqo fadhiisin laga sameeyey. Gabadhii intay aargada tagta, wiilkii Dhulbaanta maskaxdiisa meesha lagu daadiyey kusoo duubtayna 4 habeenay xirnayd oo weli laydha ay qaadanaysay. Ma fahmaysaa? Dhulbaante wuu kala baqaa, ma kala xishoodo. Sida ay Sool ku sugan tahayna si ay kusii joogaysa ma aha. Xaqiiqdan kuu sheegaya ee Dimcaa, qof walba wuxuu ku leeyahay waan socdaa, oo haddaa socoto aawo dadkaagi dhimanayay?
Horta in adeer ayaana eedda lama wada lahaa kowdhe. Horta ummad walba hogaamiyay leeyihiin. Horta adeerkay Firdhiye hogaamiyenimadiisa maarta si inuu ku fashilmayaan u maleeyaa. Firdhiye laftirkiisa isagu dhinac ka raran oo xagga Soomaaliya buu u raran yahay, isaga laftirkiisa wax ka khaldan yihiin.
Firdhiye wax badan buu ogyahay, waxna ma oga.
Geeya laguma maqlo.
Haa, Firdhiye waxna wuu ogyahay, waxna ma oga. Firdhiye oo inaadeen xaydha jecli, beerka jecli lama rabo. Qadiyadda Waqooyi Bari, qadiyadda Soomaaliya waa inay taadu kaaga adkaato. Ma aha inuu Xasan Sheekh Maxamuud kuugu guuro. Waa inaad hami leedahay iyo hadaf. Waa inaad haa iyo mayadaba taqaanaa. Labadaba waa in lagaa helo. In haa keliya lagaa helo anigu waan kugu eedaynayaa. Ciidamadaadan aad dayacday iyo ummaddan aad dayacday iyo dadkan aad dayacday, mas-uuliyadda lagugu dhiibay waxaadan ahayn baad adiga laftirka waxaanu ku moodnay ma tiide. Firdhiyow, isa soo sax. Ciidankaagana adaa ka mas-uula, ceebtana mas-uuliyaddeeda adaa qaadaye. Firdhiyow, dib isugu noqo inaad ergacaliye oo ninka la yidhaahdo Ina Cali Qase xilka ka qaad. Ina Cali Qase waa maayir, xilka ka qaad. Walaalkii baa horgal ah oo guriga maayirka walaalkiisa ku noolaa baa horgalo, boorsadiisa calanka Somaliland ka buuxa. Haye, isagii guriga lahaa baan ogeyn. Gurigaagii baa dowladda Somaliland laga duulinayaa. Naclaa hooyadaa ku yaalay. Ka qaad Firdhiyow xilka ninkaa. Waa inaad xilka ka tirisaa. Waa inaad Fihiime Yuusuf Quuje aabaheed waa inaad xabsiga kusoo ridaa. Waa inaad
That's absolutely, you get the point.
Adu Yuusuf Quuje haysto waa inaad ka qaadaa. Yuusuf Quuje inta daris baan ahay, intaasa kusoo aqli ekaaday. Gabadhiisa waxay tiraahdo buu maqlaa. Hadduusan xalay bixin, caawuu baxayaa ee ka qaad, xabsigana dhig.
Wuu jaajuusayaaba dee.
May, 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 wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa geey, wuu baxayaa.
Sug, hadalkaan wataaye. Gabadha yar uu dhalay ee ninka Baharsama qabo ee Laascaanood dhexdeeda waxba kama bedeli kartaan kule, xabsiga dhig. Hooyadeed waa inaad soo xidhaa. Firdhiyo, shaqadaada qabso. Aysan ahayn anaa kootaliyada xil ii magacow inaadan kuma fahmaye. Xil ii magacow, anaa Jaamac Siyaad oo dhan wasaya. Xil ii magacow. Jilaaca Firdhiyo iga daa inaad ergacal yahay ceebaynine.
Mas-uuliyadda wallaahi Firdhiyo hanaqaad baan ku mooday, laakiin hagaas baad igu noqonaysaa indhahan ku arko. Saan ku mooday si aadan ahayn baabaad u eg tahayba. Mayadana baro in adeero macaano, in adeerkay baa tahay, mayada baro. In adeero Xasan xitaa ma fiicna. Xasan xitaa siyaasiyiinta sida naagaha dhilooyinkuula dhaqmaa, marba kii la joogu madaxa u salaaxaa. In adeero xitaa Xasan baraan ku dhihi lahaa anigu. Oo Garaad Jaamac Garaad Cali warkiisu wuu cad yahay. Anuu niyo hadalka kama sinaysto, wallaahi hadalka kama sinaysto. Garaad Jaamac Garaad Cali warkiisu wuu cad yahay. Waa siyaasi, waa nin reer Puntland. Qadiyadda Puntland qadiyad ka duwan Garaad Jaamac Garaad Cali ma aaminsana. Hadduusan calankaaga fiiri, hadduusan calankaaga aaminayn oo tuu shalay lahaa dagaalka gal uusan aaminayn, inaadan xabsi uma quudhna. Iska dhex saaro, Garowa u dir. Intaasaan kuu sheegayaa, iska dhex saar Laascaanood ka guurdhe, Garowa u dir. Siyaas markay Garaad Jaamac Garaad Cali u tagtay oo Fihiima ay lahayd, waa garaadkii baan dareemayey waxaan wax ka weyn inay soo socdaan. Garaad Jaamac Garaad Cali inta ku xidhanna, intaa haddaad aragteen labalaabkeed bay soo wadeen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waa horaan arkay. Maalintii Waqooyi Bari la dhisay buu aamusa, maalintii calanka la isku daray buu aamusay, maalintii lagu masaarayay buu iman waayey, maalintii Soomaali oo dhan Waqooyi Bari indhaha ku haysay buu inaadeer bustaa hoostiisa gala. Inaadeer Garaad Jaamac Garaad Cali siyaasadiisa waa loo jeedaa, waa siyaasi reer Puntland, waana gacanta midig ee Siciid Cabdilaahi Deni. Kansalka Laascaanood jooga ama ummadda reer Waqooyi Bari, wallaahi waa isaga. Qofkii doona bahar samay maanta isoo caaya. Anigu reality baan ka hadlayaa, walaalahay dantoodan ka hadlaya, taberitaan ka hadlaya, caruurtaydi Waqooyi Bari baan leeyahay inay tiraahdo kaftantaan ka hadlaya. Haddii qabiil idin wada, idinkaa idiin taallaa, laakiin waa kansalaha la
Geeyo, geeyo, inaadeer horta mid baan idin sheegayaa, dhegeysta. Horta inaadeer waxaa la yidhi madaxa meel ka sarayso la taabta ma jiro. Haddii hogaamiyayaashii iyo maxaan ku rahdaa ummaddan dadka indhaha u ahaa ayba noocaa yihiin, way uu Garaad Jaamac gala dagaalka u lahaa oo inamada yaryar ee aan curan ee maxaan ku rahdaa uu dabka ku gurayay. Inaadeer Dhulbahante kansal baa ku dhex jira, maxaan ku rahdaa dad xuno cadxun ku yaalla weeyaan. Waa dadaan isku duubnayn, waa dad isbasaasa, waa dadaan weligood midoobayn. Ma run baa fiican mise been baa fiican? Dhulbahante
Dhulbahanta maalin ka fiican yahay ma soo maraysa maanta.
No way, waa kuwa kala yaacaya, kala carcararaya. Maxaa Waxaan kala carcararaya ee kala googoosanaya.
No, wax kala yaacay walaal ma jiraan. Wixii awalba qadiyad hayn baa ordaya.
No way, naan Dhulbahanta wax Dhulbahanta la yidhahda ma jira inaad yara. Maxaa inamada yaryar ee dabka lagu guray baa loo dan lahaaye. Dhulbahanta wax la yidhahda
Waqooyi Bari way dhisan tahay, wayna dhisnaan doontaa. Waxa ordaya oo wixii awalba meelaha malafsan jiray ee kusoo koray xoolaha iyo lufluf reeraha kuwii unbaa yaacaya.
Haddaan nila yara Haddaan nila yara kaftamo, ilaa maanta dhan saan u xiiqeyna fiimo ee dhunta bay xanuuntay. Haddaan nila yara kaftamo, haddaad caasimadii madaxweynaha soo wareejistaan, gebigiina soo aragtaan.
Hana laga qaado.
Maba xafidan kartaan tani.
Laga qaado Maxamuud Garaadba waa jilicsanaa, laga qaado niyo nimankaa kootaliga.
Niyo soo wareejiya baash.
Shahawda hala keeno.
Soo wareejiya niyo ragga nooca adaga loo keeno baasha la kala dhuumanaya ma aqaan.
Mataqaanaa nimankan Maxamuud Garaad ee iska suuroonaya ee jilicsantaa ee geel adaygaba aan lahayn, ilma adeeryaalo xilka inta laga qaado kaa waalane Cabdimadoobe ee cilaajka ah looba dhiibaba mar horaan sheega anigu.
War Maxamuud Garaad oo dhan ma tani Siyaad Maxamuud bay hooganaysaa niyo.
Siyaad Maxamuud baa midna.
Laba laba mid labana hubkay la cararaya.
Aad Maxamuud badan oo wadaniyiina jiro oo dhiigu ku kacsan yahay oo dalka iyo dadkaba lex jecelo ka lehe.
Maxamuud Garaadow Maxamuud Garaadow Miyaad dowlad ma noqon kartaan?
Baasha soo wareejiya ayadii caasimadda.
Madaxweynahana Cabdimadoobaha nalooga dhigo. Axmed Garaad ha loo dhiibo xilka.
Wareejiya. Caasimadana Buuhood la keena, bal ruuxii carcarara aynu aragnay.
Codsanayaa suga oo cadkaygu meel fog buu gaaraa. Dhalinyarada reer Waqooyi Bari waxaan ka codsanayaa, Firdhiya hadduu arrimaha aan taabtay dhammaantood wax ka qaban waayo, Cabdimadoobow xukun malatari intaad ku soo ragtay Firdhiya deji, inaadeerow deji.
Al.
Wallaahi deji oo xoog ku qabso, wallaahi deji, annagaa kugu raacsan. Dhalinyarada reer Waqooyi Bari dadka dadkoodii hoobiyaha lala dhacoon kow ka ahay baa kugu raacsana. Deji, isaga soo qaba, isaga inta soo qabata xabsiga ku Badbaado qaran samee adeer macaan, wallaahi bilaa.
Badbaado qaran bay u baahan tahay niyo tani. Badbaado qaran bay u baahan tahay tani niyo, dad jilicsana haysta niyo nin tusbax wato.
Horta odaygaa Quujo meesha hala dhaafiyo, odaygaa number one berri hala shaqada laga qabto.
In adeer tusbax uma baahano tani, tusbax uma baahno, wiil indha gadguduudan bay u baahan tahay. Labaa dhuumatay, gabar baa baxday, adeerkaad baa hor socday, aabeed baa berri socda. Ma meesha musalsalay noqotayba niyo.
Midda kale in adeeray Dhulbahanta ma ilbaxo Dhulbahantow.
Dhulbahanta gurigooda kama ilbaxo asalada
Walaal waxbaan sheegayaa. Maxamuud Garaad 2012-kii bay intay halkaa imaadeen bay wax Khaatimo la dhaho dhiseen.
Waa la wada ogaa, mid mid bay u dhuunteen, mid mid bay u dhuunteen, mid mid bay Somaliland u tageen. Taasina hanaqaad bay noqon weyday. Maanta mar hadday dowladdeeni hanaqaaday, maanta haddaynu midaysanahay, maadaamaan anagu idin wadano, shacabka reer Waqooyi Bari haddii ay idin wataan, haddii Maxamuud Gara dhaqan xumadii weli uu joojin waayo, horgalnimada iyo niikada ay barteen iyo reeraha inay calalada u meedhaan, maanta Axmed Madoob, Cabdi Madoob oo nala wareeg, inaadan xoog nagu qabso, annagaa raalli kaa, xoog nagu qabso, Laascaanoodda magacaaga ku qor.
Maya, tani badbaado qarana u baahanta, lama daawan karo. Nin yaroo tusbax sitana tani ma anfacaysaba gebigeediiba. Gabadha kontonleyda ee Laascaanood joogta, ragga Siyaad Maxamuud oo xafidi waayey oo waddo uu jahayn waayey oo qaban waayey oo qaarkoodna sagootiyeen. 11 nin baan ka tariyay inta daba socoto ee Garowa geynaysa ay isku fahmi lahaayeen.
Ku jiro haddana ciidan sheeganaya.
Ka waran in nin jeebeeye miyaa la waayo xabsiga ku tuura? Inaga daayane oo baasha soo wareejiyo.
Waa idin salaamaa.
Aniga maanta hadday Geenya baxsanayso aan arkaya inay ceeb ii gelinayso.
Andhawa dhilasbila inaad waa ku salaamayaa.
Intaan Geenya jeebeeyaan wallahi xabsiga ku tuuri lahaa.
Ma hadli karaa?
War waxaaba ka jeclaan lahaa maanta fiimaha xabada ku qaraxday baan ka jeclaan lahaa fiimaha baxsatay.
Haa wallah.
Taasaaba igala qurux badan ba aniga.
Haa wallahi.
Oo haddana garaadka guud ee Dhulbaante ee aan u haysanay, aayatullaahi aan u haysanay, intay u tagtay talada ka soo qaadatay. Na walaale macee baay miyaynan ahayn?
Haa wallahi, iga daa, iga daa.
Saa Geeyo, may maqlaysaa in adeer? Horta hawshan waxaa loo waday awalba inay Faarax iyo Maxamuud iyo Hawd iyo Nugaal iyo Dhuqdhuq inay gaadhaan loo waday, ma fahmaysaa? Meesha walaal waxaa ku jira hawlo waaweyn baa dhex yaala, ma fahanti? Haddaynu Faarax iyo Maxamuud iyo Hawd iyo Nugaal iyo Dhuqdhuq iyo waxaa ka sheekayna, wallaahi billahi tallahi waa kala teganaa walaal. Waxaa hala muufgareeyo waqooyi barida dhisana hadda jirtee, wax la yidhahdo xanjirta tadhag iyo dhiigga 20 jira lagu dhisana si wada jira walaal ha loo ilaashado. Dadka xukunka haystaana dee walaal, dadka doofaarduglayaasha ee meesha jooga Laascaanood walaal laysku hoos jiray, laysku huursan yahay, dhuqdhuqda iyo khiyaaliga iyo maalin walba sansaan aan wanaagsanayn kasoo socdana, dee walaal tallaabo military ha laga qaado. Teeda kale wayna Dhulbahanta wada sirdoon ha wada noqdo walaal. Haddaan wada sirdoon la noqon dee walaal heer lama gaadhaye. Sirdoon meel kastaa joogta sirdoon ku ahow.
Anigu arrinta 5 bilood ka hor baan ogaaday. Waxay ahayd Firdhiyo inuu sirdoon iga dhigo. Firdhiyo, haddaad imaqla, sirdoon ii magacaw in adeer. Wallaahi anaa naag walba meesheeda intaa ku imaada siilka cidka ka shubaya iyo nin walba.
Sirdoonka wallaahi sirdoonka inagu yar, sirdoonka inagu yar. Meel kasta aan joogno inaan sirdoon noqonnaa.
Eeg, dadka keliya ka yaaba Dhulbaanta waxay samaynayaan mataqaana, way kusoo wacayaan, waxay ku oranayaan: "Ayaanay hee heblaayo xalay waxaasay samaysay oo maad sheegtay ciidanka u sheegtid." Uma sheegayo, reerkoodiba way ogyihiin. Weligaa waxaa ma aragtay?
Huursanaan badan baa jirta, wax badan baa khaldan, wax badan baa wax la isku
Ah, wax badan baa khaldan,
Waxaan la yaabanay mataqaanaa, iyadoo naagi goosatay baa aabaheed xilka sii hayaa.
bahalkeeyey.
Markaasay walaashad waxaa leedahay xabad kamale bedeli kartaan, midna ma dhihi kartaan. Ilaa hadda waa la xidhay, ma maqlin. In adeeray horta dulinimo ma tahay?
Maaha in adeer gabadha yar iskaba ilow. Rag badan baa waxay rabaan qoraya walaal. Teeda kale sansaanka meesha Laascaanood walaal waa la isku hursan yahay. Niikadaa badan reerkeena, niikadaa ku badan walaal. Reerkeena siid male walaal, qadiyad male. Adduunka qadiyad baa hadha walaal. Teeda kale waa la kala miirmaya inta qadiyad iyo mabda alaa soo hadhasa.
Midda kale naagtu han yaraa na walaalay. Aniga anoo naag Isaaqa aanu isdilay oo aanu isxagxagano aanu naaga ahayn, hamigayga for my life waryaha haddaan doono intaan doonaan gaajoodaan seexday, weligay hamigayga kuma soo dhicin ordogeeyo Isaaqu nikiyo aad. For my life weligay kuma soo dhicin. Naa maxaa hana qaadka kaa qaaday habeesa ku cuntaye? Naa naagtu hami yaraa, alla naagtu hami yaraaye, alla hami yar.
Waa shuuba, shuubaduna meesha wax ka helaysaa.
Hamba male. Hamba male.
Kale mid kale aan idiin sheegaya, maalinteennii baa soo socota 30-ka Juun. Waxa la yidhaahdo digum waa laynagu baabiinaya. Waxaan ma warta shanqadhan iyo buuqan iyo ilowshinya waxaa la dhahaa walaal. Yaan maalinkeena la ilaawin. Waxaana horey ha loo tuuro, reerkana wada sirdoon ha noqdo, maamulkana heer hebel ha laga daayo. Waxa la yidhahdo talis adag buu u baahan yahay, waa run, xagga taliska waan ka jilicsanay, laakiin haddana qushida walaal mandate baa lagu joogaaye, sirdoon ha la wada noqdo.
Ku tiri mushaar baa idiin qoray, aanu iska diidnay 8,000 oo doolara.
Wallaahi.
De walaal qofka qadiyad maya, qofka qadiyadda adduunka qadiyad baa ka shaqeysa. Qofka qadiyadda walaal 1 million buu xitaa iska
Haddana waxaa iigu daran hadda soo saaxiibo maan ahayn, qof walba uu kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Adna goormaad baxaysaa?" Taasaaba iigu daranba.
Anaa kaa daran, anaa kaa daran. Aniga waxaaban ka baqaya kuwa la xidhaya in laygu daro.
Wallaahi inaa beri kaliib soo duuban ku dhaani kuma jiro falaysa mina.
Maxaa leefka ka baxaa? Qadiyadii shacabka reer Waqooyi Beri baan difaacaya iyo masaakiintii ay godka lagu shubay. Niyo aniga waxaa yaabanahay, mataqaanaa walaale, horta walaale waxaa la yidhi qofku waxaa la yidhi qofka waxaa la yidhi waxa jooga.
Iyo inaad waxaad aaminsan tahay inay muhiim wax ka bedelayso walaalo, wax la yidhaahdo qadiyadani dadkeena.
Ma aaminsanin adeer. Aniga waxaa la yidhi horta ninka waxaa la yidhi waxa jooga arag baa la yidhi, waxa soo socda ma arko. Waqooyi Bari.
Geeyo, mid baa inii sheegaya maya.
Adeeray, dhegeysto, horta waxaan kuu sheegayaa ninkii hogaamiyihii goobaad ee Dhulbahante ee yidhi dagaalka gala oo inuu wada ogeyn oo Waqooyi Bari intii ay dhismays aan ka qayb qaadan, oo qofkii allaaliyo qofkii dowladda doonaya inuu dumiyo intuu isaga u tago talada kasoo qaadanayo, Dhulbahantoo dhanna uu wada arko oo reer lagu difaacayo. Inaada reer hadduu wax tarayo 5 sano ka hor baa intaanu reer reer u kala 10 sano, 15 sano ka hor buu Dhulbahanta intuu reer reer noqdo qaarba gaar loo gumaysado inuu wada ogeyn. Ma tiibuu Dhulbahanta rabaa? Soo ma aha qofkii xun inta meel looga soo wada jeesto oo gacmaha la isqabsado in la iska qabto weygiisa la tuso? Soo maaha in adeer? Maxay tahay qofkan xun ee reerka lagu difaacniyo dhulbaa fiimaysa quuja maanta waa naag Jaamac Siyaada, waa in adeertay, cidna igama xigto, laakiin waxaa igala weyn ina quujaa qadiyadda Waqooyi Bari baa igala weyn, waxaa igala weyn jiritaanka dowladeyda igala weyn, wuxuu maanta Dhulbahanta yahay baa igala weyn. Haddii laygu dhahdo in adeertaa baa shan lagu dhufanayaa maanta tiirka taagan, way fogtahay in adeerkay walaalkay hadduu maanta norgol noqdo. Maxay tahay reeraha dadka horgallada difaacanaya? Maxay tahay dee Dhulbahanto reerahan horgallada difaacaya? Reeraha waa in shaqo laga qabtaa, iyaga laftirkooda waa in laga bilaabaa.
Teeda kale, qof kasta oo la tuhunsan yahay oo reer Waqooyi Bari oo Laascaanood jooga, cidduu rabaa ha ahaado, Ilaahu mugaraad ahaado, Ilaahu madaxweyne ahaado, qof kastoo far lagu fiiqaya walaal waa in tallaabo laga keena, waa in laga hadalsiiya, waa in qadiyadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay laga soo saaraa. Maxaa qaldan? Waa in jegada laga gowracaa walaal. Khiyaal khiyaal iyo reer reer hebel iyo kadhish kadhish waxaa lama meesha kama shaqaynaysa walaal. Maamul baa ka jira adeer. Qofkii aan sandulli ku yahay, qofkii aan qaadanayn waa laga hadalsiinaya, jegadana laga gowracaya. Annaga reer hebel laga galay, macnaa reer hebel baanu dhalnaa.
Haddaba waxaa ogaataa qalbiye, caawa haddaad adiga aada horgal noqoto oon damco anoo ayaana inaan kuu soo dhaqaaqo, madaa inantayada la hadli karaa lagu oranayaa, 70 ruux baa kugu soo baxaysa.
Inaade taas wax la yidhaahdo, anigu taas waanba dhaliilaya. Reerkeennu hadday reer hebel wax taraso walaalo, heer bay ku gaari lahaayeen, adduunkay kaga hormari lahaayeen. Dadka waxaa ka dambeysiyey halkaa dhigay, halkaa gaadhsiiyey, waa wax la yidhahdo reer reer hebel, dhuqdhuq, kankadhiish, kunkun. Xataa bini aadanka iyo shisheeyaha nagu cadaadiyo taabta meesha Dhulbahanta laga taabtay yaqaanaan qofkaasi waa reer hebel, waa laandheere, mada kalayn kara dhaha walaal. Taasna dee walaal ma shaqaynaysa walaal. Cimrigaygaan kusoo qaadan walaal, waxbaanu ka baranaa.
Calaa kulli xaal, hadda inta socotaa la daba qabto. Fiima tagta ee Wajaalay maanta joogtaa soomaha, beri bay galaysaa.
La kala miirmaya. No, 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 ayaanay weli laysma gaadhin. Sugeeyo, sug, ayaanay weli laysma gaadhin walaal. Waa la kala miirmayaa. Dad badan baa socda, dad badan baa tegaya walaal. Dadkii halganka iyo qadiyadda iyo mabda dhabta ka ah baa soo hadhaya. Waa la kala miirmaya walaal, meesha kala miiran baa socda.
Good, good. Dhagaysta, anigu reer hebelkiiuusan ayan ahaynba waxaan ogaaday maalintii naagta yaritaan xagxagtay Laascaanood layga soo cayrsaday ee reeruhu i cayrsanayeen. Maalintaasaan ogaaday maalintay anoo gabadh oo cawra ay rabeen inay cadowga gacanta ii geliyeen. Maalintaasaan ogaaday inay qadiyadeyda iyo calankayga iyo inaan gabadh reer Qaatuma ahay inay saamayn leedahay wax ii taraysa. Maalintaasaan ogaaday.
Geeyo, no, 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 geeyo, ku ceshta qalbi, halkaas ka soo laabo, halkaa ka soo laabo. Reerku beriga xadku maraya waa la ogaayey.
Dee nin Dhulbahantaha kasoo baxsaday Laascaanood.
Berigaa walaalo waa la sogaa. Yaa gabdhaha xasuuqi jiray? Yaa hubka dabada kaga garaaci jiray? Yaa guryaha u daadan jiray? Dee walaalo, Dhulbahantay ahaayeen. De berigaa waa la isgaranaya, berigaa lama joogo walaalo. Maxaa qaldan?
Maya, anigu maalintaasaaban ogaaye. Dee maanta annagoo dowlad yeelano, calan yeelanay oo nin weliba calankiisa hoos harsan karo, in la iskala guraan khalad u arkaa. Dee walaalle, inaad reer u niikiso ama inay dadkaagu reer raacaan.
Waxbaan ii weydiinayaa, Fiime ayadoo nool inay soo noqonayso makula tahay?
Maya, hadday soo noqoto iyadoo la wasto.
Maya, makula tahay inay nolol kusoo laabanayso? Makula tahay? Anigala maaha.
Lacalla hadday noolaatay, sharaftay kala dagaalamayaan.
2020.
Aniga hal mid baaban aaminayn.
2026 way la dhamaysanaysaa, laakiin 2027 xaaladda saan ku haya Fiime noolaan mayso.
Maya, aniga waxaaban aaminsanay Fiima haddii caqligeedu joogo, miirkeedu taamiya, aysan sixranayn oo gabadhaasi qof caadiya ay too qadiyadda iyadu ay aamintay inay Somaliland ku noqoto, inayna Hargeysa tegayn baan aaminsanay. Jigjiga joogayso ama Xamar iman doonto ma aaminsana, Hargeysa ka degaysaa.
Walaal, berri bay socotaa dee, berri bay maanta la soo dhaweynaysa, Wajaalay joogtaa.
Hadday Fiima berri intay socotay Hargeysa ka degto, Fihiima qof caadiya maaha markaas.
Way tahay dee weligeeda walaal seetay dhihi jirtaa Somaliland iyo Puntland, Somaliland baa dhaanta Dhulbaanto.
Maya, ha tiraahdo, laakiin eeg horta qofku inuu wuxuu geystay ogaadaa fiican moogta. Fihiima Shiino Culay oo kale maaha. Fihiima shalay say u noqnoqonaysa maa. Fihiima maanta waa gacan ku dhiigla, waa dilaa. 50 waxay ka dishay 2000 oo nin bay Isaaq ka dishay. Hooyaad arkaysa, hooyo miskiina oo gurigeedi joogta ba intay wiilkeedii dishay taleefonkiisa qabatay, waxay dhahaysa wiilkaagii naartuu gala. Say ku noqonaysaa macnaha? Say ku noqon? Dadku miyay waalan yihiin macnaha?
Baadila.
Maskaxda
Ushi adiga lagugu garaaci lahaa weeyade. Isaaq meel dheer buu tiigsanayaa inaad qaali. Eedo, Isaaq meel dheer buu tiigsanaya, ushi adiga lagugu qaraaci lahaa weeye. Maykar waalan inay u noqoto ugu talagaleen.
Naageeya nagasti lahaa, nageeya inay dhimataa ka dhow. Naa wallaahi anigu waqooyi bari u dhintaa ka dhow inaan maxay toy inaan intaan maasqarxiya maa Shabaab ka mid noqdo markaa Somaliland imanayo walla iga taa.
Dhegeysa, waxaan ku weydiiyey, aniga Fihiima soo noqon mayso, taasaan kuu sheegayaa. Luuqluuqan anaa kaaga dhamaystiray, Fihiima soo noqon mayso iyo aamin.
Soo noqon mayso haahey.
Soo noqon mayso, ayadoo nool la Fihiima arki maysid iyo aamin.
Maba arki doonaaba insha Allah inaan arkin baaban ka jeclahayba.
Haa, arki maysid Fihiimo.
Maya,
Sheekada way xun tahay, shibdhe adiga.
Dee walaala, annaga guul bay noo soo hooyeen hadday fiisaysto, hadday fiimaysa dilaan baa.
Horta may 2026, 2026 way la dhamaysanaysaa. Anaa ku sheegay sheekada, 2026 way la dhamaysanaysaa. Anigsaan sheekada ku haya weeyaa. 2027 Fihiimo qorshihii ay ku dhiman lahayd waa loo diyaariyey.
Horta walaalay, mid anoo naagi saaqa xagxagtay oo aan dilinba kow ka siin Hargeysa ma tegi kara. Iyadu walaalay indhacda kaa gabadhi tan indhacdayg weeye dee.
Goosha Isaaq maanta waxay tiri, mataqaanaa, tani raalli oho way dhaaftay, intaan garanayn way dhaaftay.
Oo indha adeeg bay doonta.
Indha adeeg bay doontay bay tiri. Firdhiyana ma soo socdaa kulaa Firdhiye.
Horta odagaa yara Firdhiye anu waaba nacayba qalinka wax ku qoran. Niyow, annaga waxaan u baahnay maadaama reer waqooyi barinahay ninkoo taliya oo waalan hadduu doono khamriga cabo anytime qofka ka dhacarka togtaan u baahanaha.
Haa, nin indha ad adaga u baahanayo hore usoo fadhiyo.
Adag baa hayn kara wallaahi. Firdhiye nin ma hayn karo Dhulbaanta niyow, Dhulbaanta adag baa hayn karaa.
Insha Allah iyo alxamdulilah, Dhulbaanta laguma hayn karo.
Laguma hayn karo Dhulbaanta, anaa kuwa soo dhimaa lagu hayn karaa.
Hooyadaas sirkeeda kuwa dheer raba madaxa dhulka ka taagan.
Wallaahi bilaahi, niyow ninkaas ha naloo doono. Niyow ninkaas Axmed Galaad ma ku jira? Jaamac Seef ku jira.
Dee haa, Cabdimadoobe baa la keeno.
Cabdimadooba ha naloo keeno maadaama shaqabka reer waqooyi nahay barinahay. Waxaa codsanayna Cabdimadooba inuu noo taliyo.
Ay wallahi nin kale lama hayn karo.
Noo keen walaalay, walaahi ciilba xalay anigu ma seexan soo moogin.
Ma seexanaan, indhas ma saaran. Hadda waa ibisidii mataqaana, saddexdiiba ii taa indhas ma saaran.
Anna 12-ka xalay ma seexan. Waxaad moodaysa mataqaanaa ayaan inta hoobiye laygu dhiftay, inta calooshaa maaragtay ku jirta laygala baxay.
Aniga waxaa ii muuqata, ma ku sheegaa? Waxaan ku dhahay Fihiimo ama ibedeshaa ama isbedeshaa. Waan ku celiyaa, Fihiimo ma isbedeshay? May walaal, calool adeegay baraaya ku qabtaa haddana.
Haa, waa naa go'aan leh.
Maxay go'aan leedahay? Way soo noqonaysaa haddana.
Waa cabaar cabaar de, waa cabaar cabaar.
Haa, cabaar cabaar weeye, cabaar cabaarkaa, laakiin waxay kuu taageeraysaa. Maxaa kaa galay? Labada keliyoodii kuu saaraysaa.
Cabaarna haraqay ku goynaysaa.
Haa, 5 minutes haddii caano ku siisa, 5 minute kale way kaama tajinaysaa.
Waa sida daanyeerka kale, daanyeerku dhashiisa intuu
Waa bipolar weeye, bipolar weeye.
Walaalay macaanay, anigu xitaa saameeyey horta walaalay.
Hadda waxay dhihi doontaa Fihiima wayna daawanaysaa labadii aan dadka ugu jeclaa burburna.
Horta aniga Fiima way nacday kowdha, annayada waa nacay, runa run beena been inaadeer Fiima. Wallaahi anigu awalba kuma jeclayn waagaad Somaliland tahay. Walaa runtaa kuu sheegayaa, waagaad marta weligay kuma soo xidhiidhin. Qadiyadda waqooyi bari baa ina walaalaysa. Tii haddaad ka baxday maanta, hadda Israa'iil baa tahay, anna gabadh muslimaan oo Falastiiniyada. Maca salaama.